Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn uu diray wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, kuwaasoo sidoo kalena fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynahana waxa aanu kula talinaynaa dhaqdhaqaaqyada iyo muramada iyo waxyaalahaa jira, haddii dad u bislaaday siyaasadda oo sidaas Siciid Sulub Maxamed wax kugu kordhinayo, tale iyo tawan kugu kordhinayo, haddii aad baalal ka dhigato, wasiirra u magacowdo, waxaan u dareemayaa inaanay tan maanta joogtaa aanay jirin, aanay timaadeen ee ahaan lahayd mid aad u suuban oo dadka oo dhan gacmaha iswada qabsado.
Waxaannu leenahay madaxweynaha xilka saaray iyo isagaba hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan madaxweyne aanu maxay tahay kaaga mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa wasiirka, waa ku faraxsannahay, waa wasiir u qalma wasaaradda loo magacaabayo qaranka kan maxay haytay haldoorka looga dhigay. Waxaan filayaa buuqa siyaasiga ee in dhoweydina barrinsaday inuu maxay tahay Siciid Sulub Maxamed soo afjari doono.
Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka Siciid Sulub Maxamed ee uu magacaabay oo aanu aqoon u leenahay oo wasiir horena soo maray ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay waa tallaabo oo xagga saxdaa u qaaday.
Wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed in beeshu ay taageero u muujiso ayaa laysugu yimi. Waxaan leeyahay Siciid Sulub waa kugu hambalyaynaynaa kursigaa lagu magacaabo iyo madaxtinimada, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay xilkaa Allaha kugu asturo. Madaxweynahana waxaanu leenahay magacaabista aad magacowday Siciid Sulub aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa meer kale oo beeshu ku faraxdona inaad magacaabi doonta.
Iminka intayada halkan joogtaa macaarid baanu u badannay, hamoodina inaanu nahay uun muxaafidkii. Saamayntaa Siciid baa leh. In yar haddii iminka gacanta la taago waa toddoba, maaha waxa muxaafid ahaa hore. Iminka annagu muxaafid ma nihin, Siciid baanu soo dhawaynaynaa. Saamayntaasuu leeyay inuu wax weyn ka bedela oo dadka iyo beelaha iyo dowladda isu soo dhoweeyana waa filaynaa. Dee wuu mahadsan yahay. Adigana madaxweyne waxaanu ku leenahay dalka isku soo dhowee, wasiirro waxtara sidaa Siciid oo kale keen.
Markii hore waxay ahayd wasiiradiisii waxaa loodhan jiray oo dowladdiisa lagu maagi jiray, waar ninku waa wasiirre xun yahay, laakiin imikuu keenay xulkii. Waxaan leeyahay madaxweyne, geedi socodka siyaasadeed ee aad baryahanba dowladda ku waday anigu aad baan kugu hambalyanaya haddaan ahay caaqil Aadan.
Iyo dad odayaalah oo laga soo xulay Somaliland gudaheeda Burco. Dadkaasi wuxuu soo dhowaynayaa Siciid Sulub oo aan ninna loo sheegay waayo aragnimadiisa iyo agtirnimadiisa iyo sida uu isugu qabto beelaha iyo dawladda.
Halkan waxay odayaasha guurtidaa iyo waxgaradka beesha aanu isugu nimi waxa weeye inaannu hambalyayno wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga uu u magacaabay madaxweynaha qaranku.
Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahadnaqaya mar hadduu maanta asiibay oo uu Siciid Sulub u magacaabay wasiir. Waxaan ku leeyahay maanta baad siyaasaddaadii ku guulaysatay.
Waa kugu taageersannahay wasiirada iyo kuwa kaleba, sida jananka bilayska, la taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda Mudane Cukuse, intaba waa kugu taageersannahay haddaanu nahay beesha Garxajis.
Madaxweyne Siciid Sulub, haddaad gacanta ku qabatay arrimadaadu way dhadhawaanayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.